Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland habow fara badan oo ku jira iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah oo bulshada reer Somaliland marin habaabiyey, isla markaana waddo xun oo aynaan odhan karin waa waddo siyaasadeed iyo mustaqbal Jamhuuriyadda Somalilandna u jeexay. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland u soo bandhigo sida ay maanta siyaasadda Somaliland u hawowsan tahay, sida ay runtii halka aynu la doonaynay iyo halka aynu taagannahay ay aadka iyo aadka iyo aadka u kala fog yihiin. Waxaa jira, daawadayaal, marka aad bulshada reer Somaliland dhex gasho inaad dareemayso in bulshadan jahadii laga lumiyey, mustaqbalkii siyaasadeed ee ay dalkan ka lahaayeen iyo rajadii ay lahaayeen laga lumiyey, isla markaana siyaasi danaysta ahi uu bulshadan si fool xun u marin habaabiyey uguna danaystay. Arrimahan, daawadayaal, idamqay ee aan bulshada reer Somaliland dhexdeeda ku arkay ee ay iiga muuqatay in waddaniyaddii ay sii baaba'ayso, waxaan eedda dusha ka saarayaa siyaasi loo haystay inuu yahay role model lagu dayan karo, dalkan mustaqbal ka doonaya, hore u wada, cod iyo taageero la siiyey, laakiin ka danaystay. Halka adduunku, siyaasiga adduunku uu legacy iyo maxaad bulshadan uga tagtay uu ka fekerana, kuweennu ay ka fekeraan maxaad ka dhaqatay. Taasina ay tahay midda ugu weyn ee, daawadayaal, ay bulshada reer Somaliland maanta ay kulli baadidoonka ugu jirta inay meelun ka soo gasho siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, xilalkii Jamhuuriyadda Somaliland loogu shaqayn jiray ayaa waxay noqdeen kuwo lagaga shaqaysto. Daawadayaal, siyaasaddii Somaliland hore loogu wadi jiray ee halka ay hiigsanayso iyo sida ay reer Somaliland doonayaan halka ay u socdaan inay gaadhaan loogu adeegi lahaa ay noqotay in lagaga adeegto, laakiin aan loogu adeegin. Waxaan aad iyo aad ii damqay inta aan iminka gudaha Somaliland ku sugnaa in bulshada reer Somaliland ay muwaadinnimadii iyo daljacaylkii uu ka sii baaba'ayo, anoo sabab uga dhigaya eedda badhna iyaga saaraya oo meelo aynaan gaadhi jirin ay gaadheen, badhna siyaasi xun oo waddo xun u jeexay dusha u saaraya. Daawadayaal, haddaan idinka warramo waxyaabaha niyad jabka ee bulshada reer Somaliland dhexdeeda aad ku arkayso, waxaa ka mid ah halka ay maanta taagan yihiin in ay u arkaan, in badani ay u arkaan in reer Somaliland ay u qaybsameen reero reero, qoloqolo, in xukuumadda Somaliland reerka haysta mooye reer kale aanu xuquuq ku lahayn oo xaq ku lahayn, in qofka maxaa la yidhaha qaranka Somaliland u halgamaa uu yahay qof reer u adeegaya. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha ilaa xad aan bulshada reer Somaliland ee maanta inteeda badan ku dhex arkay. Haddaan is odhan lahaa dad jahliya ayaad waxyaabaha noocan oo kale ah kala kulantay, waxaan dad kala kulmay dadka aan aqoonta u filayey, dadka aan hoggaanka dalka u filayey, dad hoggaanka dalka ka soo mid ahaa in badan ayaa erayada qaar aan runtii qaadan waayey aan kala kulmay. Haddaba daawadayaal, goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo ee Somaliland waxaa taalla arrin ka fog siyaasad. Waxaa taalla dad bulshada inta hadalka xun u soo bandhigta. Waxaa taalla dad aad mooddo dalkan iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka danaysanayaan ee aanay marnaba lexejeclo waddaneedii ku jirin. Waxyaabaha aada iyo aadka iiga yaabiyey ee aan mas-uuliyiinta reer Somaliland maanta u arko kuwa danaystayaala 99%. Waxaa tusaalaha ugu weyn ee ugu foosha xune maanta Somaliland dhexdeeda yaalla aan u soo qaadan karaa madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici oo maanta weli fadhiya jagada madaxweyne ku-xigeen ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca uu ku fadhiyaana uu yahay magaca xisbiga Kulmiye ee uu ku soo baxay. Muddada uu madaxweyne ku-xigeen yahay ee uu laba teeram oo uu xaq u lahaa inuu tartamana uu ku tartamay waa 14 sannadood iyo 6 bilood ayuu maanta madaxweyne ku-xigeen yahay. Waa 15 sannadood oo dhadhow. Xisbul xaakimka Kulmiye ayuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay. Saacaddii ugu dambeysay ee xilkiisu sii dhammaanayey ee uu laba teeram oo uu siyaasadda xisbiga Kulmiye ku shaqaynayay halkaa fadhiyey ayaa wuxuu ka soo dhex muuqday xisbiga mucaaradka ee Waddani. In laga soo muuqdo xisbiga mucaaradka ee Waddani maaha wax lala yaabo, laakiin waxa la yaab leh madaxweyne ku-xigeen weli xilkii haya 14 sannadood iyo badhna madaxweyne ku-xigeenaha, siyaasad iyo mabda' xisbi ku shaqaynayey oo xisbiga Kulmiye ahaa, inuu maalintii xilkiisu dhammaanayey uu yidhaahdo wixii aan 14-kaa sano ku soo shaqaynayaba been bay ahayd. Uu yidhaahdo 14-kaa sannadoodba danteedaan meesha u fadhiyeeye, mabda'a xisbi iyo Kulmiye kumaan fadhiyin. Oo maanta uu damiirkiisu siiye inuu xisbi mucaarada ka soo dhex muuqdo yarkaasaan dhisaya. Waa ninkii looga baahnaa inuu ka odeeyo arrimaha xisbiga, xisbiguu magaca ku lahaa, xisbiguu madaxweyne ku-xigeenka ku ahaa, xisbiguu mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa iyo buuggiisa ku soo shaqaynaya 14-ka sannadood iyo barhka, in uu legasigiisa iyo jiritaankiisa iyo qiimayntiisa iyo qadarintiisa dhisa bay ahayd, oo uu noqdo oday ka dhex taliya xisbiga. Halka maanta uu markuu saacadii ugu dambeeyey taagnaa ee xilkiisu sii dhammaanayey uu meel kale ka soo muuqday. Waa waddooyinka xun ee bulshada reer Somaliland loo jeexayo, waa talaxumada reer Somaliland haysata, waa dadka aynu ka fakerayno inay yihiin hoggaan inoo fadhiya halkaa oo inoo jeexaya khariidad iyo jiritaan iyo istaraatiijiyad aynu ku gaadhno halka aynu doonayno. Waxa ay kuraasta u fadhiyaan inay ka shaqaystaan oo keliya. Maalinta ay ka dhammaatana halkii uu joogay iyo xisbigii uu joogay iyo xukuumaddii uu joogay ayuu gidaar kale ka soo caayaya. Shacabkii bay jihadii ka lumiyeen, oo dhallinyaradii ay hoggaanka u ahaayeen ee ku dayan lahayd bay jihadii ka lumiyeen, oo waxay noqdeen dad mid waliba uu hungurigaa u joogo. Waxaa arkayseen in allaale iyo intii Kulmiya jira raggii ka xoogsaday xilalka ku hayay ee awoodda ku lahaa ummadda dhexdeeda ee maxaa la yidhaha xisbinimada Kulmiye ay inagu bartay, oo kulligood markuu mid waliba xil ka waayay dhinac kale u dareeray. War bal waxaa ka warrantaan walaalayaal, waxaad bulshadan ugu shaqaynayseen, waxa aad bulshadan mas'uulka uga ahaydeen, waxa aad mas'uuliyiinta ugu ahaydeen ee aad ugu adeegayseen, ma waxay ahayd hungurigiinna iyo dantiinna iyo jiritaankiinna, mise waxa ahaydeen ummad qarankan iyo dadkan reer Somaliland u adeegta? Waxaa caddaatay inaad tihiin tuug, waxaa caddaatay inaad tihiin danaystayaal, waxaa caddaatay inaad weli tihiin danaystayaal meel kale oo ay tuuganimo iyo maxaa la yidhaahdaa magac kale ka raadiyaan doondoonaya. Ninka iimaanka leh ee waddaniyadda ku jirto ee xisbinimadu ku jirto, maalinta xilkiisu dhammaado intuu halkaa ka baxo ayuu xisbigiisii taageeradiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya, oo shalayto wixii uu ku shaqaynayey iyo mabdicii uu ku shaqaynayey sumcaddeeda iyo karaamadeeda ilaaliya. Wuxuu dhallinyarada u noqdaa role model uu tuso in xisbinimadu ay tahay maxaa la yidhaha wax mabda' lagu shaqeeyo, dalkan iyo dadkan meel ku wada, siyaasad jihaysan oo doonaysa inay dalkan iyo dadkan hogaamiso, isla markaana xilalku ay yihiin mas'uuliyad qaran oo maalinba nin hayo, ninna halkii ka sii wado, ninna halkii ka sii wado, ee aanu ahayn mas'uuliyad qofku uu ka dulbaxay oo maalinta laga qaadan oo meel kale u cararayo. Waxyaabaha ay shacabka badeen, waxyaabaha ay dhallinyarada badeen, aniga inta badan waxaan ku ololeeyaa oad aragteen inaan qarannimada difaaco, inaan sumcadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland difaaco. Waxyaabaha igu yaabka badan ee reer Somaliland kala kulmabaa waxay tahay in la iweydiiyo Maxaad ku qabtaa MOU-ga difaacda? Maxaad horta nimankan Habar Awal ee dowladda haysata ku qabtaa? Yacni waxyaabaha aan aadka ula yaabanahay bay ka mid tahay. Waxaa loo haystaa haddaad Somaliland difaacdo inaad maanta Sacad Muuse difaacayso. Waxaa loo haystaa haddaad MOU-ga maanta iyo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland difaacdo oo aad qarannimo ku difaacdo, aad tidhahdo dalkeennu danu yahay, inaad Sacad Muuse u shaqaynayso. Raggii aan caqliga iyo aragtida iyo fikirka iyo horumarka iyo ee mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarsareeya ka mid ahaa, oo weliba qaarkood raggii Kulmiye hogaamiyayaasha u ahaa ay ka mid yihiin, ayaa mid ka midii wuxuu igu yidhi, war wax allaale iyo waxaad ku qabto oo maxaa la yidhahda aad ka hesho iyo wax kaaga soo noqda midna ma garanaysaa. 24-ka saac waxaad difaacaysaa Somaliland iyo heshiiskii Etoobiya iyo maxaa la yidhaahdaa ayaad halkaa usoo fadhidaa, wax kaaga soo noqday ma garanaysaa. Waa raggii aan islahaa dadkan waxay u yihiin tusaale. Aad iyo aad baan ula yaabay. Xukuumadda Siilaanyuu ka mid ahaa, hoggaankii xisbiga Kulmiyuu ka mid ahaa, raggii dalkan maxaa la yidhahdaa xisbinimada Kulmiye aan ku bartay buu ka mid ahaa. Yacni waxaa iga daadegi weyday inuu u haysto inaan Sacad Muuse u shaqaynayo. Waana nin dadkan caqliga iyo cilmiga u filayay aan islahaa dadkan waxay u yihiin role model, waxay u yihiin inay wax u tusaaleeyaan, waxay u yihiin inay wax u sheegaan. Taa waxay igaga sii darayd nin ka mida shirguddoonka golaha wakiiladu, sow saddex maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaa mid ka mida ayaa intuu makhaayadii la soo fadhiistay wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanoo waad xiiqday, 24-ka saacadood Habar Awal iyo Sacad Muusaad u hadlaysaa, wax allaalo wax aad ku qabtaana ma jirto. Anigu maalinta qura ee aan xisbiga Waddani u hadlo, Garxajis meel uu joogaba telefoon buu ii soo diray, casumaad iyo maxaa la yidhahdaa koolkoolina kama dhammaado. Wallaahi waa saddexda maxaa la yidhaahdaa hoggaanka maxaa la yidhahdaa golaha wakiilada shirguddoonkooda, saddexdaa nin mid ka mida weeye oo wallaahi Habar Yoonis iyo Garxajis wuu ikoolkooliyaa buu yidhi. Adiguna maalin walba waad hadlaysaa, qarankaad difaacaysaa oo xisbigaad difaacaysaa oo MOU baad difaacaysaa oo weli nin Sacad Muuse ahoo maalin qada kuu qaaday maarag. Yacni waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay mas-uulka qaran halkii ugu sarraysay jooga ee ka fakeraya anigoo qaranka difaacaya in qada lay qaado, ama u haysta inaan reer Sacad Muuse la yidhahdo difaacayo. Somalilaanta uu magaca ku leeyahay baan difaacaya, Somalilaanta uu shirguddoonka golaha wakiilada ka yahay baan difaacaya, Somalilaanta uu maxaa la yidhaahdaa magaca iyo milgaha iyo maamuuska ku leeyahay ee uu mas-uulka ugu sarreeya ka midka yahay baan difaacaya, oo aan sharaf iyo karaamo la doonaya. Isna waxaa ka dhaadhacsan inaan Sacad Muuse difaacayo. Waxaa ka dhaadhacsan hadduu Waddani u hadlo inuu Habar Yoonis ama Garxajis u hadlay. Waxaa ka dhaadhacsan ereygu yidhaahda in wax loogu bedelo, hunguri loogu bedelo. Wuxuu iigu faanayaa maalinta aan eray u idhaahdo mucaaradka iyo Garxajis, Garxajis meeluu joogaba telefoon buu ii soo diraa waana lay casumaa buu iigu faanayaa. Waxaa cad inuu hunguri ku joogo, waxaa cad inaanu qaranka dan ka lahayn, waxaa cad MOU-ga aan difaacayaan isleeyahay isagu maanta wuxuu dhex fadhiyaa golo wakiilo aan la aqoonsanayna, golo wakiilo oo la aqoonsan yahay had dhex fadhiyo aan ka fekerayo anoo wax allaale waxaan ku qabaa jirin, ayuu isagu wuxuu ka fekerayaa in maalin qadan loogu qaado ereyga uu xisbiga Waddani u yidhaahdo. Halka aynu taagannahay waa halkaa, ka qiyaas qaata. Maaha reero, waa shakhsiyaad reer walba leh. Ragga Habar Jeclo ugu waaweyn baa ka mid a ragga igula yaabanaa maxaa MOU-ga iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku daba dhigay. Ma aha inaan cid gaara maanta leeyahay cidba, laakiin siyaasiyiinta Somaliland ayaa dhallinyarada Somaliland iyo haweenka Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland lumiyey, hungurina ku bedelay. Muwaadinka xaqudirarka ee jecel dalkiisa inuu difaaco waxaa lagu odhaya maxaad ku qabtaa? Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland in fara badan oo wallaahi cid walba leh oo gobol walba leh oo degmo walba leh markaan saa isu taago in fadhiga laga kaco, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan karaamiya sharaf ku qabay.
Laakiin in alle inta siyaasi sheegtay iyo in alle inta mas-uuliyad soo martay iyo in alle inta ka agdhow kuwa mas-uuliyad soo martay iyo in alle inta danaysta ah waxay igu barashargaraynayeen inaan difaaca qarannimada Somaliland faraha kala baxo, iyagoo u haysta inaan reer difaacayo, iyagoo u haysta inaan cid gaara difaacayo, iyagoo qarannimadiiba meesha ka saaray, iyagoo igule ama waxa lagugu bedelo hunguri ha lagugu bedelo adduun ku qaado ama faraha kala baxa. Waa nasiib darrooyinka aan dalka ku arkay ee aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Bulshada reer Somaliland aan leeyahay, war walaalayaal yaan laydin luminin, war walaalayaal yaan laydin lumina, idinku caqligiinna iyo maskaxdiinna ka shaqaysiiya. War walaalayaal, kuwii aanu 20 sannadood ka hor daba cararaynay ee na khalday markaanu halkiinaa maraynay 20 years ago ka fakera, 24 sannadood ka hor ka fakera walaalayaal. Da'daan jiray maanta dad badan oo jira oo waxaan arkaa la luminayo 24 sannadood ka hor da'daan jiray iyo sida ay fikirkayga iyo caqligaygu markaa aragtideedu u gaabnayd ee aan nin wuxuu doono igu shubtay isaga daba cararayay, iyo maalintuu dantiisa gaadhay halkuu nagaga wada dhaqaaqay ee haddana aanaan qarankiina ugu cadhoon, xisbigiina ugu cadhoon, isagana ugu cadhoon, ee aan weli wadaniyadda ilaalinayno. Waayo aragnimun baanu ka qaadnay. Dad baa maanta sidaa loogu guurayaa, maalinba dhinacsaa loogu wadaa oo nin danaysta ahi beenu sheegaya oo wallaahi waxa uu idinku leeyahay berrito inaan waxba ka jirin, wax allaale wax ka jiraan jirin. Maalinta uu dantiisa gaadho halka idinkaga dhaqaaqaya. Keliya ka fakera inaad qarankiina adkaysataan, inaad jiritaankiina adkaysataan, inaad wax barataan oo nin walba certificate iyo shahaado inta la soo baxo yidhaha tanaa wax ku doonaya, oo iska ilaawo nin danaysta ah oo berrita markuu sidaa Saylici 14, 15 sannadood magaca xisbiga uu wax ku ahaa intuu kaa dhaadhiciyo dhaadhiciyo, maalintuu ka danaystay ee daara ka dhistay ee dukaamo ka dhistay ee maxaa la yidhahdaa hanti oo dhan ka urursaday, saacaddii ugu dambeysay yidhi 14-ka sannadood waxaan ka soo shaqaynayey iyo xisbigaan la joogay intuba beenawaas bay ahayn, waxba kama jiraane ka dareera. Halkaasay idin wada dhigayaan, waana la wada mid. Inta saa u guurguuraysa, nin baan arkay Boorama ka hadlaya oo wuxuu yidhi ilaa Cigaal raggii soo taagnaa unbaa marba dhinac inoola socdo, isbeddel baanu doonay. Waa runtiis, waa runtiis. Isbeddelku ma hebel baa hebel? No way. Isbeddelku waa inuu macno sameeyaa. Isbeddelku waa inuu kii shalayta ku kharribay kaa qariyaa. Isbeddelku waa inuu kii ku dhacay kaa dhuuntaa. Isbeddelku waa inuu kii dub kuula hadhay kaa dhuuntaa oo dabeetana aad mid horumarku gaadhsiinaya isbeddel oo aragtaa oo cusub. Maaha hebel oo Kulmiya xili soo diiday maxaa la yidhahdaa inuu ku yidhaha isbeddel baan doonaya. Ma aha hebel oo Waddani raajicinayayoo markuu Waddani ka soo waayay Kulmiya dib ugu soo noqday inuu ku yidhaha isbeddel baan doonaya. No way. Isbeddelku waa aragti cusub, waa fikir cusub, waa ra'yi cusub, waa istiraatiijiyad cusub, waa yacni wixii khaldamay wax saxaya haddii khalad jiro. Ma aha hebel oo halkan xil ka waayay baa halkan tegaya oo dabeetana isbeddel kuu keenaya. Hebel waa taqaanaa, hebel beentu kuu sheegay baa taqaanaa, hebel hantiduu kaa urursay baa taqaanaa, hebel siduu kuu lugooyay baa taqaanaa, hebel maalintuu xilka haye noocuu yahaa baa taqaanaa. Maxaa u daba ordaysaa adigu? Isbeddelku ha kaa yimaado caqligaaga iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga ha ku yimaado isbeddelku. War waxaan Somaliland ku arkay waa wax yacni dadka niyad jabinaya, laakiin ilaa xad aniga niyaddayda iyo qalbigaygu wadaniyaddu marnaba kama baaba'ayso. Waxaan jecelahay ka imanayaana inuu dal jiro la aqoonsan yahay u yimaado, ka joogaana inuu dal la aqoonsan yahay joogo aqoonsi iigu raadiyo ay daacad ka tahay, ka imanayaana waddan jira oo ciidankiisii dhisan yahay oo sharaftiisii dhisan tahay oo karaamadiisii dhisan tahay oo isbeddelku doonaya ay tahay war halkaasaa hebel khalday halkana wax ka hagaajinaya ay tahay, ee reer hebel baa reer hebel bedelay aanay ahayn, oo hebel oo halkan xil ka soo waayay baa halkan xil ka helaya aanay ahayn, in aan ka fekeraan doonaya. Waxaan idinkula talinaya walaalayaal reer Somaliland, waxaan arkay waa waxaa bilaa qorshaha ah. Waxaan arkay waa waxa madaxweyne ku-xigeenka 4 iyo 15-ka sannadood oo dhan madaxweyne ku-xigeenka halkaa ka baxay ee yidhi maxaa la yidhahdaa xisbigii waxba kama jiraan. War waxaasaan arkay, ha rumaysanina. War waxaasaan arkay, haddaba cararina. War waxaasaan arkay, dan idinma ah. War nin waliba waa idinka danaysanaya, bal intaa fikirtaan idinku qorshe cad iyo maxaa la yidhahdaa istiraatiijiyad cad oo aad istiraadaan dalkiina iyo dantiina, dalkiina iyo dadnimadiinay dan u tahay. Ka fikera walaalayaal, ka fikera walaalayaal. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel soo af Soomaali lagaga hadlo waa dalka ugu xorriyadda wanaagsan. Dal af Soomaali lagaga hadlo waa dalka ugu dimuqraadisan.
Qof waliba waxbuu ka noqon karaa, qof walibana taargetkiisu gaari karaa markuu iska ilaabo inuu daba cararo mid danaysta ah ee uu keliya ka fekero dalka yaa dan u ah. Maanta Faysal Cali Waraabe doolar ma hayo, doolarra cid kuma doon doono, laakiin labada dhinace kaleba waxaan isleeyahay adduun baa buuxo, mid waliba wuxuu raadinayaa inuu adduun idinku hanto. Bal hadda keliya waxaa ka fekertaan in aragtidiinnu shaqayso, mabdi'iinnu shaqeeyo, rabitaankiinnu shaqeeyo, laakiin ay iska ilowdaan qof shilin idinku beddesha. Bal taa keliya mar uun ka fekera. Dalka Somaliland gooray ahaataba waa la aqoonsanayaa, taa anaa idinku leh. Soomaaliyadii halkaa joogtay ina waa burburto, waa tii lagu kala dareeray. Xasan Gurguurta wuxuu isku dayay inuu Somaliland lugta qabtaba, isagaa lugta la qabtay oo shantiisii maamul goboleed kala dhaqaaqeen. Soomaalida kale iyo dowladaha kalena waa ogtihiin oo Jabuuti, Dubay baa waxaan isku aragnay nin reer Jabuuti ah. Ninkaasi Jabuuti buu ka yimi, waa ganacsade. Waanu isira waraysanay. Waxaan ku yidhi, waar odayga Ismaaciil Cumar Geelle waa xanuunsanaya baa la yidhaha, ka warran. Wuu naxo, hareeruhu eegay. Waxaanu joognaa Dubay. Wallaahi hareeruhu eegay. Wuxuu yidhi, siyaasad kama hadlo, Ismaaciille waa wanaagsanaa. War adduunku wuxuu marayaa ninka Jabuutiyaanka isagoo Dubay jooga inuu ka baqo markuu Jabuuti ku noqdo in Ismaaciil Cumar Geelle cadaabo ayuu ka baqayaa. Waana xaqiiqo wallahaya oo aanu Dubay ku kulanno, aan runta idinka sheegay, Ilaahay ugu ogyahay. Yacni baqdin uu baqaya baan markaan ku yidhi, waar odaygii mar waa dhintay baa la leeyahay, mar waa xanuunsanaya baa la leeyahay, madaxweynihii bal ka warran. Intuu hareeraha eegay buu igu yidhi, niyo siyaasad kama hadlee, odaygiina waa iska fiicnaa. Ninka Jabuuti joogaa baqaya. Markaa Somalilandow, ninka Dubay jooga ayaa wuxuu ka baqayaa Jabuuti in hadalkiisa uu Dubay dhexdeeda igaga yidhi Jabuuti gaadho ayuu ka baqayaa. Innaguna madaxtooyada horteeda iyo madaxweynaha hortiisa waxaad doontaan ka tidhaahdaa. Walaalayaal, dal baa haysataan oo xorriyad baa haysataan oo dadnimaa haysataan oo dal aan isagu isku filan baa haysataan. Keliya waxaa u baahan tihiin inaad doorataan hogaamiye ku habboonaa. Waxaan kale oo dhanna aad daadisaan. Intaa aan idinka sheekeeyey ee maalinba dhinacu yaacaysa ee kooxdii ayaantii dhowto ugu dambaysay ee intay Muuse Biixi raajicisay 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 markay saacadii ugu dambaysay ahayd yaacayna, hadday xil heli lahayn midkoodna ma tageen. Wuxuu idiin sheegaya ee imika isagoo halkaas jooga idiin sheegaya, idin leeyahay Kulmiyo xun baanu ka soo yaacaynana, waa kaadibiin wey, waa beenawaasiin. Shalay bay inoo ammaanayeen, shalay bay la joogeen, shalay bay dhisayeen, qofka dhaliilay la yaabayeen, qofka dhaliilay bay aamusiinayeen, xilal bay ka raajicinayeen, horay uga soo wada qabteen, magaca Kulmiya ku yeesheen. Laakiin saacaddii ugu dambeysay markay waxay ka doonayeen ka waayeen bay adiga raba inay kaa dhaadhiciyaan Kulmiyaa xun. Inta noocaasi idin hor jooga meeluma socotaan. Xorriyadda haysataana waa taan idiin sheegaye. Ninka reer Jabuuti isagoo Dubay jooga uu ku dhici waayo inuu Ismaaciil Cumar Geele ila xanto, idinna Muuse Biixi baa idinka hortaagan maagtaan saa doontaa tiraahda. Waxaasaa haysataanoo wanaag ah, ilaashada reer Somaliland. Waxaasoo wanaag ah haysataana ilaashada, hoggaankii ku habboonaana u doorta. Ummaddan isdaba yaacaysa ee marba dhinac u cararaysana wax laala waxaa ka soo qaadan ma jirto. Mid walba waynu tijaabina, maalintuu xilka qabtay dhabarku kuu soo jeediyey. Maalintuu xil hayay nin waliba kuma garanayn, kuma aqoonin, inaad jirto ma ogeyn, telefoon kaama qabanayn, danaad leedahay kuma fulinayn, dan deegaankaagu leeyahay kuma fulinayn. Isagaa tiisa u shaqaysanayey, hungurigiisu u shaqaysanayey, hantidu ka urursadana waa tuu maanta bulshada ku mid waliba waa tuu maanta bulshada ku misuse garaynaya. Multimillionaire bay ka wada noqdeen, tiun bayna raadinayaan. Dantiina raacda, danihiina eegta, taa wixii idin dana ka qaata, yaanay idin lumin dadka noocaasi. Daawadayaal, mawduucayga maanta waan ku dheeraaday runtii, aad iyo aadna waa waxyaabaha aan reer Somaliland gudaheeda uga arkay aan uga qiirooday ayaa sababay inuu mawduucu ila dheeraado. Igana raalli ahaada.
Intaana waan kusoo gabagabeynaya. Warbixin fara badan oo aan runtii jecelahay bulshada inay dan tahayna waan hayaa, laakiin wakhtigaa dheeraanaya haddaan ka hadlo. Waxaana jecelahay inaan marba qayb.